Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiri janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo hee meel idinka jeclaa kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtan, anakana waa idin caafimaad qabnaa. Meeshaana waxaa idin wadaa rootiin, ma fahanteen? Rootiinkeenii wuxuu nooga bilowda anakoo quraac diyaarsanayno. Waxaa waaye rootiinkan maanta idin wado, hooyo markaa tahay hooyo ilmo leh oo guriga hooshiisana aan isku wada qaban karin, qaabka aa gurigaaga u kala maareysanayso, aa u kala hooshaada u kala dabarinaysid, saa u kala qabsanaysid, hooyo walba iyada og. Haddana aniga sidaa u qabsado aan ila wadaaga insha Allah. Waxaa waay haddii lasoo kaco subaxii, haddaa soo kaca ilmaha way ii huruurdaayan, inta ii huruurdaayan dalac bilaashaan kusoo tuuray, dalac bilaashka too ii bislaanaya, iyaka ii soo kakaceen. Hadday soo kakaceen musqushiyaa lasoo galay, waa lasoo rumaystay, munamalag soo rumaystay, mujaahida usoo rumeeyey, xafaayadii aan kasoo bedelay, dharka jiifka ahaa waa usoo dhaqay. Kadib hadda quraacdii aan diyaarsanoonaa. Kadib quraacdii ayaka siiyey, iyaka markaa siiyey reereebkooda, dalac bilaashka mujaahid ma dhameynin, haddana anaa afku gelgelinayay. Wuxuu soo reebay waxaan dhahay anaa sii dhamaystiraa, halahan ma daadin kari, meeshana laguma celin karo, marka anaa iska cunaya dhahay. Shaaxiga koobkayga shaax cadeyska iyo dalac bilaashkayga rootigayga dhakab isku soo siiyey. Maanta marka guriga nadaafad oo waxaa jirto meelo tirtiroo baa jiro, guri xaaqow iyo ma jiro. Guriga xaaqitaankiisa maalinta ka horeysa guriga iska xaaqxaaqay, iska tirtiray. Marka maalinta meelahan oo kale tirtirayo kale ama nadiifinayo, guri xaaqitaankiisa kuma mashquulo. Bis waxaan sameeyaa sariiraha iska goglaa, armaajooyinka kale hadday nadaafad u baahan yihiin waaba arki doontiisa u nadiifinayo kale, saasoo kale aan u nadiifsadaa, oo sababtoo hal mar ma isku wada qaban karo hoosha. Waa i dareemi kartiin dadka i dareemayo. Waxaa waaye waxaa ugu wacan ilmihii, gurigii, cunadoodii, guri nadaafad, meelo tirtir. Marka waxaan sameeyaa haddaa xataan ka gaaro hal qol xataa ma aragteen inaa armaajooyinkiisa habeeyo, tirtiro, halkaas qol bisaan sameeyaa. Haddii aa isdhaho alle lehe fiir fiir maqasay ku jirta Munumalig, waa maaska oo dhuxul ah oo ahaa, inay maqas qaadato way ku dhedhelisay kaga jirta meesha. Marka waxaan sameeyaa armaajooyinkii iyo haddii armaajooyinka gudaha laga nadiifinayo oo kale, hal mar ma isku wada qabto, maalinba kisaa ka qabtaa. Marka maanta hoosheen waxay jikada la iga dhahay musqusha ma aragteen, caagaas oo wax saa saarto aa wasaqoobay, waa isku dhexyaacsanaa. Kaamirada walaalayaalow waxaa keena ayaantan waa shidaa ilmaha mashquulinaya, intaa ay ka fiirfiirinaya control ku hayo kaamirada inay ii shidantaa u maleeya. Markaasaa xiiqa mar dambaa arkaa kaamirada iyo ii dansan ku qabatay, qadar alla waa la qaataa, ma maqli jirtiin he. Maxaan sameynaa walaa wixii oo tacab kaa gal oo wixiina aadan duuweyn waa iska xanuun, ma fahanteen? Anoo khatar iska dhigaa wax inaa ii duubanayo u maleeyo, ilaa wax maba duubooyo. Hal bacaad bacaadaa qorsagaaro ku haya, hal bacaad lagu lisay ilaa iga dhahay, bacaada qorsagaaro ku haya. Marka ma is ogin. Marka maxaan soo habeeyey alaabtii caagi oo miiska wax saasaarnaya iska soo habeeyey, qasaalada aan korkeeda soo nadiifiyey, dharka xataa markaa ku shidanaya qasaalada waxa dhan inuu ii duubmaa umaleeya, wax maba ii duubmooyo, aan la iskiiska iska waalaa ileen maba oginbo. Alla wallaahi jab xuna igu dhacay, iga tag wallaahi qaca iga yeertee. Marka hadda meesha waji dhaqayaa dhaqooyaa, inkastoo maalin ka horeysa iyada naftigeeda aan nadiifiyo, nadiif waayabo, haddana gacana iska marinaya maadaama boorboor oo soo gaagaaray, hal mar waxaan dhahay iska mari. Kadib waa soo dhaqay meesha weji dhaqayay. Meeshaana hadda carfisaan dhaladaas ku shubayaa, bahasha aan kusoo gada carfisada kusoo gado way igu dhamaatay. Hadday dhamaato tan oo guriga ku buufbuufsanayo ma aragteen oo catar yarna iigu jirto, hi abaa aa ku shubta meeshaas. Maxaa qof walba waxaa waaye nin tuur leh susu seexda asagaa yaqaani Soomaali dhahda, ma fahanteen? Hadda marka doolaabka oo meesha waxaa iigu jiro shaambooyinka oo mada carfisooyinkaa soo tirtiray, tuunjigaa soo dhaqay, musqushaa soo raacsiiyey, dhulka qolka munamaligaa soo gala. Qolka munamalig asal nadiif oo ahaa, xaaqid maxaaqayo wax maanta sariir leela gogla, sariirta hadaa goglo khalaas, xaaqo xaaqo ma jiro. Waxaan rabaa armaajooyinkii inaanan nadiifiyo. Mujaahidna kheyr Allah siiya, meel walba qalin, qalinkan oo maaragteen oo kalarka mami, thank you mami, oo qalin kalarka oo meel walba ku halhaleena. Buugaagtan jecel dhammaad lehen aniga xoogaa iska aqristo, 10 magacleyna habeenkii munamaliga u aqriyaa, oo waa sheekooyin Soomaali, sheek xariireed waaye oo badan.
Marka iidaa u aqriyaa xoogaan Af Soomaali, af Soomaalina waa barbaro hooyada iyo walaalkay macaan Maxamed Cadde, Ilaahay ha ii deysto, aa buugaagtaas iisoo dhiibeen. Kan kalena waxaa waaye buug Turki oo sheeko xariireed waa iidan, ma fahanteen? Qof walbaba baa afkiisa ugu sheekeynaan, maxaana gurigan laba afaa looga hadlaa. Marka aabaheed markuu habeenkii oo sheeko xariireed u aqriya af Turkiga ku aqrina, anigana af Soomaaliya ugu aqriya. Buugaagtaas sheeko oo waxaa waaye buugaag oo sheekooyin oo Turki ah waaye, waa iska aqrisanaa xaajigeygii anigaba. Marka anigana waqti horta ma u helaya, habeenkii xoogaa wax yariis inaan akhristaa jeclahay. Haddaa ka gaari waayo telefoon ku mashquulsanaa walaalayaalo, ma fahanteen? Maba isku sii mashquuliyba. Buugaagta sheekada aadaan u jeclaa walaa. Qof haddii hadda ii keenaa buug sheeka ayuu keena, haddii hay dhaha haddaa waa sii balansooya, ma fahanteen? Xoog waa wixiyga. Armaajo tirtirkii aan galay, Mujaahid maasha Allah ku dhahay meel walba qalin qalin. Filin waa fiirsooya, filin musalsalaan fiirsooya aan la socdo. Telefoonka TV intaa fadhiista waqti ma keelaya, telefoonka intaa howsha haysto aan iska shitaa, aan ka fiirsadaa musalsalaadka. Marka qalimaadkii iyo adi armaajo waxyaabihii ku dhedhegnaa iyaan nadiifiyo. Kadib waa qalajiyay. Meeshaasaa jug ii garta, xanuunaysa gacantaa ku dha, zaaid ii xanuunaysa wallaahi, aan fiirinoyaa. Kadib armaajadan oo maktabkan soo aaday iidane aan nadiifinoya, nadiifis oo been ah waaye, dumaashi dayeenkaa laga nadiifinoyaa insha Allah. Waxaa waaye hal mar in xoog wax dhan laga soo dedejiyo, si fiican loo nadiifiya rabtaa, laakiin marba si aan u nadiifiyaa, ma fahantiin? Hal mar ma isku wareeriyo walaalayaal. Oo shaqada waxaa waaye marba maalin basay kuu qabatay loo nadiifiyaa iyada naftigeeda, shaqada naftigeeda. Haddaa saas gurigaaga ku haysatidna guriga wasaq zaaid ma noqonayo. Xoogaa yacni maalinba meeshii wasaqda ka eh haddaa iska nadiifisid zaaid maba kaaga wasaqoowa. Marka haddaa kombyuutarkiiaan soo tirtiray, asagana boorboor lahaa, boorkiiaan kasoo tirtiray, meelihii oo inta badan gacmo gacmeyskiiaan kasoo tirtiray. Xilliga qada walaalayaal, qadana waa karinaya walahi, qadada ma idiin duuban. Shurbada khayr Allah siiya, sidohdaya iisoo karisay maasha Allah, Ilaahay deysta walahi bilaa zaaid ii saacidaa. Shurbada maamada iisoo karisay saddexdan digsi waxaa waaye mid basbaaska iyo basasha, mid shurbada, midna baasta ugu shubaya. Baasta isku karisa u kariyay. Marka rooroora ku jiray baastada iyo raashinkiisa u karinayo maba duubinbo. Maanta nadaafadan duubahan dhaa, raashin karis ma duubaayi, way ugu dheeraan lahaa. Waxa waa igu sii video marka la duubayana wallaahi hawsha maasha Allah way dheeraanay, waa sii dheeraanay. Waa kaayaa digsigii waa loo imaaday, qofka qaadi lahaa u imaaday, waan dhiibay. Ilmaha qado usoo gurtay, qolkaanay heeseetaa u rafaadinooyaan. Waxaan dhahay iskaga dheeli cuntadooday cuneen, way sii rafaadiyoyaan. Waxaan dhahay iska sii rafaadiya cuntada markay cuneen horta usoo qubay, dharkan kasoo bedela, ma idiin duuban iidane. Waxaan dhahay hayacad iska daaya, meeshiina iska jooga, iska sii dhedheela. Aniga marka hoola isii maxaa ku daarmuna bisinka iyadoo ordaysa ay soo gashay, wax maa ku dhacaa isdhahay. Marka qolka jiifka asagana miyaarada iyo armaajada cadeeda Mujaahid seetaho u wasaqeeyey, iyadana waa tirtirahan dhahay hal mar. Armaajooyinka iska tirtirooya. Nadaafadan waxaa la nadaafad qoodqootaa la dhahaa, waxaa waaye maalinba kasiriisaa meel ka qabseeya, hal mar waa la wada qabanaa, ma la isku keeni karo. Ilmo inaa haysto, cunto u karisid, nadaafad xoog aa qabatid, armaajooyin tirtirtid, guri nadiifisid. Marka waxaa waaye tartiib tartiib waaye. Armaajooyinka hadda iska tirtirooyaa. Armaajooyinka boor iyo wasaq iyo lahaayeen, waxaa waaye boorkiina halka wiik hal maraas aan iska tirtiraa, iska qaadqaadaa. Boorka meel walba kasoo galaa, xaafadeeda laami waaye, baabuur tiro badanaa marto, markaasaa boorka seetaho ugu soo buuxsamaa. Marka hadda armaajadii aan soo tirtiray waa dhameeyey. Qolka ilmihii ku dheedheelayeena u imaaday. Meeshaana Mujaahid cunto ii karnaa, Munamalagna keega ii sameynaysaa, baasto ama toorto, toorta ii sameynaysaa. Iyaka inaa iska seexiyey ahayd, laakiin waxaan dhahaa iyaka waa ku mashquula dhaho, qolkan waahee ka caajisaa. Intaa ka caajisan waxaan dhahaa iyakan waa ii diyaarsiin Mujaahid iyo Munamalag labadoodaba. Munamalag iyadaa soo qubaysato, madaxa markii loo dhaqayo tinta le waa markaa u qubeynaya, laakiin marka kale caadi. Hadda maadaama kuleel bilowdo maalin walba la qubaysanaa maahan, iyadaa qubaysato subax iyo habeenaa la qubaysanaa, maadaama kuleel waali noo jiro. Mujaahidaa iskaga soo qubeeyey, iyadana xananaaya soo qubaysay, soo qubaysatay. Waxaa ku dhaha meeshaan alaabalaabay dheelooyaan, waxaana sii dhedheela. Anna hal mar qolkaanaan horta badiiftiisa kicinahay qolkaa. Marka waxaa rabaa inaan kala aruuriyo alaabalaabay seetaha ugu kala waxeeyeen, sariirta dharka bedelo, dhar oo cusub geliyo oo nadiif ah. Kadib waxaa rabaa inaan xaaqo Tirtiro, laakiin armaajada iyo sariirta ma la tirtirayo, qolkan nadiifay ahaayeen. Waa waxaa waaye kuwaan qolkan mar walba maadaama lagu dheelo mar walbo waa tirtiraa. Haddaa wasaq yariis kusii arko, indhaheyga wasaq ay qabtaan, maskiin ku tol ee qabiil maaha qof asaga. Waxaa waaye marka qolalka kale ku tol ee qabiil maahan, qolkan horaa gacanta kaga sii marsiiyaa maran intaa soo qaato iyo daawada lagu nadiifiyo meelaha wasaqda aan iskaga sii nadiifiyaa. Kadib hadda marka sariirtii aan usoo dhameeyey Mujaahid, dharka kalena dharaa dhaqoyaa khasaalada iigu jiro. Kuwaan kalena waxaan rabaa khasaalada markii kuwaas aan kasoo bixiyo inaan iyakana hal margeliya rabaa, ma fahanteen? Hadda waa kaayaa qolkii sariirta Mujaahida saas aan usoo habeeyey. Dharka dhan marka aan ka qaado, basal xiir basal xiir kusoo baxda meeshaas. Fiir kabahaas, waxaa idin dhooyaa Mujaahida meeshaas soo dhoobay kab gishadoo iyo barta ninka ragga ahaa waa lasoo bixiya, kaba ka waaweyn xataa waa la gashana, waa lagu soconaa. Waa kaaya toortahaas gabadheeda ii sameysay, dhalashadeeda soo dhaweed. Waxay dhoosaa, "Hooy, dhalashadaada waaye, toortaan adaa kuugu talagalay." Meeshaas Mujaahid dharkiisa oo dhaqaan soo geliyey. Kadib waxaa ku dhahay asagana meeshaasoo haddana burkan waxaa waaye bur oo ilmaha ku dhedheelaan waaye oo adeeg noqonin alxaq min sadaqa casriga noola aadaamooyaa. Meeshaana hadda ilmihii alaabalaaweyda ka aruurinaya, dhahoya kaca. Markaan kadib alaabalaawey ma jirto warkeeda, Muni Malag alaabta iga kala aruuri, way isaacida alaabta iga soo kala aruurisa. Ninkaas aan ninkaa warka maqleynin, alaabalaaweyda meesha la saaro waa ka daba koraa. Mujaahidow, Ilaaha ku xifdiyo hooyo, dhammaan Ilaah awlaadana wada xifdiyo, laakiin wiilkeyga waxaa waaye waa fudud yahay. Ilaah noo wada deysto awlaada dhan intaa haysan. Ilaah awlaad baari oo caafimaad qabto Ilaah ku irsaaqo. Dadka guur rabo Ilaah guur xalaala oo fiican, zooj saalix Ilaah ku irsaaqo dhammaantooda. Qof walba muraadka leedahana Ilaahay ha siiyo macsi lahayn. Anakana guurarkeena ilmaheenana Ilaah noo wada barakeeyo. Marka asxaabi, hadda waa kana qolkiiaan usoo xaaqay. Dhulka waxay ku haleeyeen burka ilmaha ku dheedheelaan, ma aragteen? Meel walba lagu haleeyay. Markaasaa adduunka dhan basali basali basali, meel walba basali, sariirta meeshaas taa basaliya lahayd. Waxaa waaye burka oo ma burka cajiinkane oo ilmaha ku dheedheelaan waaye. Meeshuu ku dhego waa laga fujin karaa, laakiin wuxuu ku reebanaa kalar yar oo kalarka markaasi oo burka yaho kale ku haraya meesha. Marka hadda kan ay ku dheelayaan basali oo ahaa, basaliya meesha dhan noqdo, waa ka tirtirooya. Marka si fiican aa ugu tirtiraa, haddaa kusii dhaafo waa kusii halaaba. Markaas waxaana saliga horta u dhigbo, saligaa wax badan oo iga haya. Kadib geedkaana u rakibooyaa meeshaan banaanna. Waxaa rabaa geedkan oo laisku dhedhejiyo inaa ugu dhejiyo. Ninkan duud jeceel, duudka inta saaraa sida oo waxaan u sameeyaa. Alla hooyooyinkeen Ilaaha kheyr Allah siiyo. Markaa yaraasaa u jeclaa jira hooyada dusha intaa ka koray ee igu wareejiso, saas camal waaye. Marka asaga wuu jecel yahay. Hadda waxaa dhiga kaala geedaha ila rakib haydha hooya dhah, meel qalada u tilmaamay. War kan qalad waaye, kan ma ahana, sugaa dhaha. Waa kaa meeshaas waa geli gelihee haye uu dhahoya, waa gelinoyaa. Adiga inta geliyaa le u sheega, wuu gelinaa. Markuu rabyana wuxuu rabo inuu sameeyo waa jecel yahay, laakiin markuu rabana aniga waxaa dhaho maqla. Waa isaga istikhyaarkiisa suu markaas uga helo oo u samaystaa. Sacabintu aada u jecel yahay. Wax markaa uu sameeyo waxaana bravo muu sacabiyo halahaas uu rabiyaa. Markuu sameeyo asagaa lambaroon, asagaa iska bilaaba oo isku sacabinaya. Nin tega waa nin wax laga qaadi karo baa ninkaasi. Meeshaan asigi walaashiis iskaga baashaalooyaan. Waa kaa qolkasaana usoo sameeyey. Meeshaan asagana alaab alaabeedan yar, xeewaanaadka waxna way maqan yihiin. Kistaasaana meeshaas uga jeedaa, kis kalena way sii maqan tahay, meel la geeyey kaala sheeg. Geed xataa waa yaal, geedka xataa su u jafaya u jafaya, ma aragtay? Caleemihii dhan waa ka jafe. Mujaahidaa ninkaas lalaaya, waxaas ma qorna anaka, ma fahateen? Hadda waa karaa meeshaan filinaya, waa shidaanaya filinaha igu shidan bis. Waa qolka waa idiin dhameeyey. Mujaahidna waa seexinaye, adigna sariirtaada tag. Marka inay seexata ma rabto, inay wax yartaa soo jeedo. Waxaa rabaa markay wax yar seexata ee soo kacdo, qur-aan akhrisaan leenahay, inay qur-aankeeda akhrisato, maasha Allah. Salaada iyo hadda iyo qur-aanka inay akhrisay keento. Salaadana waxaa waaye waaba la baray. Salaadeeda hadda tartiib tartiib u dukanaysaa. Kadib qur-aankana waxaan sameeyaa hal hal sadar aqriya dhaha, kor ka kici. Isku xirkiya hadda baratay. Ninkaas ookiyaalo gashanaya ku dhahay, maba ka qasna bahal, waa laisku sacbiyoyaa. Waxa dil sameey si anaa ramuudka geenaya meeshii rabay u dhooya. Mujaahidaa soo seexiyey. Haddaa Mujaahid soo seexiyey, Munmalogay soo jeedaa. Aniga qadadeeda waxaan dhahay isturba la-aan.
Hool hadda ii oolin. Dharkaasaa waxaa ku jiro qasaalada aan kasoo bixinaa, waxaa gelinaa dharka kala gelinaa. Baastada ayaa meeshaan kusoo gurtay, cabitaankeyga, asalaata yar, basbaaskeyga soo qaatay. Waxaana waryaadayaa lagu mashquul Muna Malagna iyadana qolkay ku jirtaa, TV-ga ha iska daawato. TV-ga markay daawato waxay dhahday, "Hooyo, waxaa u baahanahay jalaato." Jalaataa rabaa marka inaan siiyo ee kadib ay seexato. Anna markaas intaas inaa iska sii nasto oo video iska edit gareeyo ama haddaa jiifan karna aa sii seexdaa rabaa. Kadib marka baastadii hadda meeshaan cunay, Ilaahay i daaweeyo baastadeeda, ma fahanteen? Baastadeeda iyo isku soo ogaada adduunkeyga. Meeshaan waxaa ku jirto buskudka jalaatada marketkan kasoo helay, supermarketkan kasoo gaday. Ani iidaa rabnaa, Mujaahid haduu nagu arkaa kula tii dheereedoo nagu dhigaa. Marka hadda ani iida jawi deganaa ku cuneynaa. Waxaan dhahay kaalehe, ani iida waxaa waaye naagtan, ani iida waa isfahanaa mararka qaarkood, mararka qaarkoodna hee lisma fahmo, waa laisdagaala. Hooy, leef leef wuu soo daadanaya jalaatada iyo dhoosaa. Hay waayahay, ani isiiya dhahday, inaa ka badiyana ma rabi, dhuunta inay quumanka inay kusoo kicisan waa diidi waya, ma fahanteen? Quuman xanuunna way leedahay. Aniga teeda waa badsada, maxaa ani intaa ka weynaha waa inoo iida dhalay. Waa kaa jalaatadeen aniga iida. Haye, waxaa dhahay jiis aniga ada jalaatadeena afaaraanay ku haysataa Munamalag. Wax yaray seexatay iida, way soo kacday, wax badan ma seexan. Ninka Mujaahid ah xoogaa iisoo seexday. Salaada casirka waxaana duko, salaadada casirkay soo dukatay. Kadib meeshaana soo fadhiisana, xoogaa aan ka kaftanay, waa isburbursanay. Mujaahida asagana meeshaana aan dhilsiinoyaa, wuxuu ila marsooyaa scrub, scrubaa marsanoyaa. Kadib Munamalaga waxaa rabaa inaa ishaka cashirka aan ka dhageysto. Isdiyaariya dhahoyaa, way isdiyaarisay, qur-aankeeda soo baxsatay meesha ay ka bixi lahayd. Anna inaa taabta maro kutubka, waxaan dhahoyaa haye aqri. Maasha Allah, way aqrinaysaa. Mujaahida dhahoya dhaaf kitaabka, asagana wax loo inoo qasoo rabiyaa. A E U, madaxa kor baa, garka hoostiisa b, gacanta saa marka laga siinaa bo, saasay u bareen Turkida, saas u barta. Laakiin si fudud waa walaahi, haddaa fiirista maskax waaye. Mujaahidaa ka qabanooyaa shaqalka ee ku baranaysaa saas, ma fahanta? Madaxa kore ba b bo, saas ta te t, saasaa lagu baray. Marka asxaabe, meesha haddaa soo gaarta videoga, share, like, commentiga hanala dhaafin please. Dadka hor noola jeeda haddaada kamid ah, adigoo mahadsan nagu soo biir. Kheyr caafimaad kaga tegay. Videoga walaalayaal xaqiis iska sii ina adeeryaalo. Like-ta lacag makaa gadnay walaalo, like-ta ma iska saasaartiin oo heeryaawo. Maxaa idin daara Soomaali Maxamede. Kheyr caafimaad idinkaga tegay, bye bye.